Jiilka cusub ee soo korayo wuxuu yidhi suurtagal maaha inaan ku qancinno waxbarashadu inay guusha fara u tahay, iyadoo ay kuwii jaamacadaha iyo iskuulaadka ka qalin jabiyey ay shaqlaan yihiin, fuqarana ay yihiin, baynamaa tuugadii iyo kuwii juhalada ahaa ay aqniyo iyo hantiilayaal yihiin.
Ka horeeyey.
Waddan kasta dhaqaalihiis inuu burburo wax uma baahno darajaad fara badan iyo heerar fara badan in loo baahno.
Aad iyo aad.
Laba arrin bas ay u baahantay yidhahdeen: dadka xirfadayaasha ah iyo wadaniyiinta in shaqa la'aan laga dhigo, baynamaa shaqada la siiyo kuwa tuugada ah iyo kuwa wax magaratada ah oo waxba aqoonin.
Kuwa tuugada. Aad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee TV-ga Shabeelle oo toddobaadkii maraad kala socotaan telefishinka Shabeelle, raadiyaha Shabeelle iyo weliba Facebook page-ka enu kulan Shabeelle TV. Barnaamijka badanaa diiradda waxaynu ku saarnaa hadba markaasi mowduuc dhalinyarada quseeya oo markaasi faa'iido u leh dhalinyarada, sida shaqada, shaqa la'aanta waddanka ka jirta iyo sida dhalinyarada uga faa'iideysan karaan siyaasadda, waxbarashada iyo horumarinta dhalinyarada dalka iyo ka qaybgalka siyaasadda dhalinyarada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku aad uga mahad celinaa Ustaad Cali Shariif oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada ee Muqdisho. Ustaad, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada TV Shabeelle.
Aadan u dhowahay Cabdinaasir, aadan kaaga mahad celinaya.
Ustaad, waa mahadsantahay. Si toos ah barnaamijkan gudaha u gali doonaa. Ustaad, dhalinyarada iyo ka qaybgalka siyaasadda horumarinta dalka waa si guud ciwaankeena. Sidee, ustaad, dhalinyarada ay kaga qaybgali karaan siyaasadda iyo horumarinta dalka, uga qayb qaadan karaan si guud?
Cabdinaasir, aadan umahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Dhalinyaradu horta bal saan ognahay, cid walbana og tahay, waa haldoorka ummad kasta iyo waxay tahay ay sheegeen ummaddaasu waxa ay ku faanto iyo ra-sulmaalka ummaddaas waa dhalinyaro. Waayo haddaan dad la helin macno leh, waxay tahay wax kastoo waddankaas uu faa'iido leeyahay, waddanka wax kastoo khayraad leeyahaba haba yaraatee wax faa'iida ah ma yeelanayaan. Haddii waayo wuxuu u baahan yahay waddankaasu khayraadka uu leeyahay, horumarka uu rabo uu sameynayo, ummaddii horumari lahayd in la helo waa qasab. Marka dhalinyaraduna waxaan is dhihi karnaa amba aan aaminsanaha si guudba waa dowrka ugu muhiimsan ee bulshada heerarka ay leedahay. Heerka ugu muhiimsan amba dowrka ugu muhiimsan amba qaybta ugu muhiimsan bulshadaas waa dhalinyarada. Waayo ummaddaas xooggooda, ummaddaas waxay tahay tabartooda, ummaddaas magacooda iyo maamuuskooda, aqoontooda, cidda ay hadba ku idishaa la raba in laga faa'iidaysto waa dhalinyarada. Markii la yidhaaho ka muslimiin ahaan, aninka markaan nahay waxaa qudwo noo ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ay arrinka aad u tilmaamaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi loo yaqaano Usaama bnu Zayd oo aad u yaraay oo la yidhaaho wuxuu jira da'da 17 sano ah ayuu wuxuu nabigu u dhiibay Wuxuu nabigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam ciidan la raba in loo diro markaas Ruum iyo halkaa dowladii ugu waaweyna dunida xilligaas.
Aad iyo aad. Qaadimkii rasuulka.
Ciidanka waxaa ku jiro saxaabada ragga ugu waaweynay, Abubakr Sadiiq, Cumar, ragga ugu waaweynay saxaabada ku jiro.
Aad iyo aad. Cumar.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigan shaqadu fartu ka saaray ciidankaas tirada badan inuu hogaamiyo. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam xikmadda waxaa ku jirta halkaa inuu rabo inuu ka faa'iideysto dhalinyarada kartidooda, awoodooda iyo waxay tahay sheeg in dadaalka aan ku jirin ayaga kuwa aan lamid ahayn ee ayaga ku jiro, wadaniyadda ayaga ay dareemayaan oo kuwa kale aysan ku jirin, waxay tahay madaxooda iyo maskaxdooda saafiya oo ay wadaniyadu ku jirto ayuu rabaa nabiga inuu ka faa'iideysto calayhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad.
Si guud marka aniga waxaa qudwo noogu dayan noogu sugan dhalinyarada noocaasa iyo saxaabadaas.
Asxaabtii iyo nabiga. Waa mahadsanta ustaad. Maxay muhiimad ay u leedahay dhalinyarada horumarinta iyo dowlad dhiska Soomaaliya?
Waxay tahay dhalinyarada marka la yidhaaho inay mushaarakeeyaan oo ay ka qayb qaataan dowlad dhiska waa qodob muhiima. Waxay tahay waxaana muhiim ka dhigayo hadba inuu dowrkaas uu yahay dowr muhiim oo ummadu aysan isugu toosayn xaaladeeda ilaa in la helo dowrkaas mooyaane. In marka dhalinyaradu ay ka qayb qaataan siyaasadda oo mushaarakeeyaan siyaasadda waa qodob muhiima. Say marka ku sheergaray karaan amba dhalinyaradu uga qayb geli karaan waxay siyaasadda dhowr heerba inay maraan waay. Waa markuu horeyso horta waa in laga helo danayn ay danaynayaan siyaasadda, horta waa in laga helo. Wakadalika camalka siyaasadda amba shaqada siyaasadda waxay yidhahdaan waa mihnadii ugu horreysa dunida, shaqooyinka ugu horreey bay ka mid tahay dunidan kusoo biiray. Waa inay bartaan oo isku dayaan inay aqoon iyo karti ay u yeeshaan, waa inay bartaan. Waa qodobka ku xigo, waa inay dhalinyaradu ku biiraan axzaabta siyaasadeed ee hadba markaas waxay tahay dowrka ka qaadanayso siyaasadda iyo waxa lamidka, waa inay dhalinyaradu ku biiraan. Waxay tahay marka dhalinyarada Soomaalida marka la yidhaho in badan oo ka mid a axzaabta iyo ku biiritaankeeda caqabadooyin fara badan baa ka haysto. Sababta wax iyagu haystaana waxaa is dhihi karaa waa hadba hogaamiyaasha axzaabta oo aan lahayn ajenda cad, wakadalika dan uun fiirsanaye aan fiirsanaynin war maxaa waddanka si guud u dan ah, wakadalika maxaa dhallinyaradana u dan ah oo u faa'iida ah, sayse ayaga looga faa'iidaysan karaa fursadaha ay haystaan Iyo waxay tahay kalsoonidooda see looga faaidaysan karaa, juhdiga iyo maskaxda waxa qalbiga uga jira see looga faaidaysan karaa aan ka fikiraynin, ee hadba barba ka fikiraya inay bariijka ku fulaan ama bundada ay ku fulaan, kadibna ay iska dhaafaan.
Wadan.
Ha noqoto inay dhintaan, ha noqoto inay waxa weeyaan caqligooda maskaxdooda laga faaidaysto, dhinac kasta in looga faaidaysto. Kadib markii yoolkii ujeedada loo socdo la gaarana la yidhaaho waxay tahay waxba meesha kuma yaalaan.
Waa mahadsantihiin. Haa. Sidee ayay dhalinyaradu uga qayb qaadan karaan siyaasadda si sharci oo iyo nabad ah?
Sinada waa qodob muhiim, waa horan u sheegay. Waxay dhalinyaradu qayb dhalinyarada markii hadda aan fiirinoon eegno dhowr dhinac baa la kala taagaya. Qaar hubay qaateen oo qoryay qaateen oo duurka ku jiraan.
Aad iyo aad duurka ku jira.
Waxay tahay qaarna waxay tahay waxay ku jiraan xaalad jahawareera oo dhinacay u socdaan iyo dhinacay u socdaan intaba aysan kala aqoonin. Waxaa muhiim marka ama su'aashaas ay tilmaamaysaa qaar waa tahriibeen, qaar naftooda risk geliyeen, qaar balwaday barteen.
Kuwana waa tahriibeen, kuwana balwad.
Noloshii hadba qofku se u wajihi karay oo u wajah. Say uga qayb qaadan karaan marka siyaasadda dhalinyaradu? Waxay uga qayb qaadan karaan waa heerkaan soo sheegaya. Horta waa heerar kala duwan bay leedahay. Horta waa in danayn lagaa helo, horta aad siyaasad danaynayso waa mar koowaad, waa inaad danaysaa.
Kow horta ma dareemo.
Markii shayga aad danaynayso aad rabto yool inaad ka gaarto, waa qodobka labaad, waa inaad barato shayga. Mihnad hadduu waa siyaasaddu waa shaqo waay, maadaama ay mihnad iyo xirfad iyo shaqo ay tahay, xirfadda waa inaad barato oo qofku waa inuu xirfadda barto. Taa marka laga yimaado, waa inay ka qayb galaan hadba siyaasadda meelba meelaa lagu waxbaa lagu gaaraa, wixii lagu gaarayay oo doorashooyinka ila barku ka yihiin inay ka qayb galaan oo ay ku biiraan axsaabtii oo waxay tahay sidaa ay kursiga ku koraan ayaa waxay uga faa'iidaysan karaan dhalinyaradu inay hadba waxay tahay miisaaniyadda amba dhalinyarada waxay tahay siyaasadda iyo barnaamijyaha lamidka ay sidaas uga qayb qaadan karaan.
Hay. Ustaad, maxay yihiin caqabadaha hortaagan ka qaybgalka dhalinyarada ee siyaasadda Soomaaliya xilligan la joogo?
Caqabado fara badan baa haysto dhalinyarada oo hadba u diidan in ay siyaasadda ka qayb qaataan. Caqabadaha marka dhowr dhinac bay isugu jiraan. Waxaa la bar kow ah horta cid metesho dhalinyarada ee siyaasadda ku metesho ayaan jirin.
Aad maba jirtaba.
Ma jirto, waa qodob koowaad. Siyaasadda Soomaaliya qofba hadba isaga harjamaa oo isaga hardamaa. Odayaal waxay tahay ii sheeg in waayeeloobay, odayaal waxay tahay waddanka qaarkood soo kharibay aa siyaasadda ku hardamayo. Dhalinyarada Soomaaliyed marka wax siyaasadda ku metelo oo magacooda ku fadhiyo oo waxay tahay u gacan haatiyo horta ma jirto.
Maba jirto.
Waa qodob koowaad. Waa qodobka labaade, saan hore kugu sheega weeyaane, axsaabta ku hardamaysa hadba siyaasadda aan waxaan jirin barnaamij cad ay leeyihiin oo dhalinyaradu ay ku qanci karaan oo isdhihi karaan alle alle xisbigan xisbigii wax lagu darsan kara waaye, xisbi laga qayb qaadan kara waaye, wuxuu habka wuxuu wado xisbigii kursiga lagu gaari lahay waaye. Marka axsaabta si guud oo jirto ayaan waxaan jirin wax hadafa iyo qorshaa oo la fahmi karo oo ay wataan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee ku xiga waxay tahay fursadaha dhalinyaradu ay isku sharixi karaan oo ay uga qayb qaadan karaan siyaasadda aaba iska xadidanba oo iska jaango-anba, ragay u jaango-anta odayaala ay u xadaysantaa. Marka fursadihii ay uga qayb qaadan lahayeen siyaasadda ayaa aad u jaango-an.
Aad iyo
Waxaa jiro oo isdhihi karnaa alle alle aad uga qayb qaadan kartaa waa barnaamijka dhaqaalaha. Dhanka dhaqaalaha siyaasaddu Soomaaliya weliba marka la joogo hanti u baahanta, dhaqaale u baahantay, oo kursiga maanta ugu yar ee aad rabto inaad raadiso waa inaad dhaqaale ku raadiso.
aad iyo aad.
Kow, midkaad ka doonayso dhaqaalo kaga baahan yahay. Cidda aad wadanayso biri inuu ku damiinto aad rabto dhaqaalo kaga baahan yahay.
Lacag waa.
Waxay tahay waa marka waa xirfad amba waa shaqo siyaasadda Soomaaliya marka la joogo tilaab kasta ood qaadaba u baahan dhaqaalo iyo hanti bay u baahantay. Dhalinyaradina waxay marka aad saameyn ugu yeeshay shaqa la'aantii, faqriga, saboolnimadii. Dhalinyaradii si baahsan bay u haysaa, ay u haysataa. Marka si guud caqabadahaasan waxaan is dhihi karnaa alle wa alle bulshadayna waxay tahay dhalinyaraday dhibaato ku yihiin amba u diidan yihiin ama dhibaatooyinka dhalinyarada ka hortaagan weeyaan siyaasadda inay koraan. Bulshada markaan joogno aan ku noolna waxaan is dhihi karnaa amba waxay tahay bulshada aniga Soomaaliyada joogno afar qolo ayaa ku nool dhalinyaradana fursadda u diiday, ayagana aan lagaga adkaa karin mujtamaca iyo bulshada.
Aad iyo aad iyo aad.
Afar qolo waxaa ugu horeeyo mid dhaqaale haysto ee qaanuunkaba iibsanayo. Waxay tahay qaanuunkii iyo dowladnimadii ayuu iibsanaya, dhaqaalo haystaa.
Oo ma iibsanayo.
Waxaa ku xigo oo waxay tahay ii sheeg in soo raaci karo oo qofka labaad ah waa qof awood leh oo qabiil iyo qabyaaladu ay ka dambayso, qabiilkiisa iyo qabyaaladiisa ilaalinayso, awood uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan waxaa la isugu faananaya hadba yaa teknik ka badan, yaa teknik ka wato ayaa la isugu faanaya.
Aad aad iyo aad.
Waxaa ku xigo mid munaafiq ah oo hadba midka kursiga koro ama midka fursadda helo habka loogu sacbeeyo yaqaan,
Aad iyo aad. Nacamleyn.
nacamlaynta aad ugu fiican. Waxaa kaloo bulshadayna ama mujtamacayna qofka afaraad ee caqabada lana jebi karin dhalinyaradana caqabad ku ah waxaa ka mid ah waa qof jaahil ah ee kuwa u sacbiyo u nacamleeyo ay daba joogaan, muufaysiga u nacamleeyo oo waxay taa daba socdo.
Aad iyo aad. Muufaysi waxa
Afartaas qoloba waxay dhibaat dhalinyaradu afartaas qolo ma noqon karaan.
Qof aqoon-yahan oo wax bartay afarta qolo mid kamid a ma geli karo.
Afartas ma gali karo, ma gali karo.
Afarta qolona waa bulshadeena maanta rag oo kuwa hogaamiyo wey oo aan la jebi karin. Waxay tahay ii sheeg in lafdhabarkana u ah aanan waxay tahay caqabad ku ah.
Lafdhabar u ah.
Marka afartaas qoloba dhallinyaradana caqabaday ku yihiin. Si guud dhibaatooyinka hore aan kugu sheegana dhalinyarada si guud caqabad bay ugu yihiin.
Aad iyo aad.
Marka caqabadooyinkaas ayaa waxay ka haystaan dhalinyarada inay ku tegeystaan, ay tagaan siyaasadda meesha ugu horeyso, meesha ugu dambeyso laga jaangooyo. Waxay tahay ii sheeg in iyo si gudba siyaasadda inay magac iyo maamuus dhalinyarada Soomaaliyeed ka sameeyaan. Caqabadaha noocaas ayaa hortaagan.
Ustaad, waddankeena burburkii kadib 91-dii ilaa iyo haatan dhalinyaradu fursad hogaamina ma helin. Si guud markaa fiiriso, caqabadu ma dhalinyarada mise waa dowladda? Oo ma la dhihi karaa oo sida dhalinyaro SYL kale loo baahan yahay oo is soo xilqaanto, banaanka iskeento oo la garowda dowladda, mise waxaan dhihi karnaa oo dhalinyarada waa la xaqiray?
Waxay tahay adaa sheegay Cabdinaasirow, waxay tahay dhalinyarada horta dee hadba khaladka qof gaara laguma riixi karo, laakiin waxaan isleenahay 90% jaaniska waxaa u diiday dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa jiray nin la yidhaaho ragga odayaasha dowladihii soo maamulay ee caalamul islaami soo maray, nin wuxuu u yeeray nin qasriga iyo madaxtooyada u dhiso. Waa loo keenay ninkii qasriga madaxtooyadiiba qola wuxuu u yeeray, waxay tahay fundayaala, waxay jajabiyeen madaxtooyadii, jajabiyeen, waa burburiyeen macnaha. Markay burburiyeen buu qolo kale u yeeray. Qoladii kalaa waxay gudagaleen inay dhismihii ay dhismihii qaataan.
Dhismihi qaataan.
Ninkii boqorkay aad buu ula tacajub, waana la yaabay, waa u yeeray. Wuxuu yidhi, nin yahow, markaad burburinaysana dad baad adeegsatay, markaad dhisaysana dad baad adeegsatay.
Marka dhisna
Wuxuu yidhi hadal cajiib buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, boqor, waa runta, dadku waa labuu dheh, qaarna waxay u habboon yihiin in wax lagu burburiyo, qaarna waxay u habboon yihiin inay wax lagu dhiso oo ay wax dhisaan.
wax lagu dhis. Aad iyo aad.
Bulshada Soomaaliyeed maanta dhibkan haysta waxay tahay kuwii shalay wax burburiyey ayaan maanta waxaan u adeegsanaynaa inay wax dhisaan.
Inay wax dhisaan.
Haddana meesha aan dhihi lahaynay war shalay kuwaani waa burburintay ka qayb qaateen, nin shalay wax burburiyeyna ma wax ma dhisi karee, kuwaan aan iyo meesha ka wareejino, kuwa madaxdooda uu saafi yahay, qabyaaladda uu saafi ka yahay, waxay tahay ii sheeg in nicjeclaysiga uu saafi ka yahay, waxay tahay wadaniyaddu ay qalbigooda ku jirto, horumarka rabo inay waxa weeyaan waddanka uu gaarayo, si guud bulshada Soomaaliyeed ay gaaraan.
Igadana aan bedelno kuwa cusub.
War dad noocaasa waxay u habboon yihiin inay waddanka dhisaane, dad noocaas aan baadi goobno. Weli waxaa naga maqan inaan bedelno qoladii wax burburis ee aan ku bedelno qola waxa weeyaan aan burburinta ka qayb qaadana u habboon inay wax dhisaan.
Aad iyo
Marka waxay tahay waxaan is dhihi karnaa caqabada 99% waxaa fursadda u diiday dhalinyarada Soomaaliyeed afartii qolon kuu sheegayay oo kulmayaaba aa fursadda iyo jaanis ku diiday dhalinyarada Soomaaliyeed.
aad. Oo kulmay. Aad iyo aad. Ustaad, maxaa la gudboon dowladda si dhalinyarada loo xoojiyo doorkooda dhisidda waddanka?
Waa su-aal muhiima. Dowladda waxaa la gudboon dhowr qodobba, waa muhiim. Kow, dhalinyaradu kuwana maantay taagan yihiin, kuwana berri bay soo socdaan, kuwana waxay tahay way soo socdaan oo dhalinyaradu way isdaba joogaan. Kow, horta wuxuu u baahan yahay canuga markuu soo jaan qaadayo amba ilmuhu markay soo jaan qaadayaanba waa berri, dhalinyaradii berri waay, waana madaxdii berri, waana ganacsatadii berri. Kow, horta waxbarasho in la helo,
Aad iyo aad.
waxbarasho weliba wax taya leh waa in la helo.
Lafdhabar.
Lafdhabarka bulshada waa waxbarasho. Horta waa in waxbarasho la helo, waa qodob koowaad. Haddii aan waxbarasho la helin, hadba canugaas wuxuu ku koro ayuu berrina noqonaya. Midka yarkaa wuxuu beri ku koro ayuu hadba noqonaya. Haddaa mid jaahila aad koriso, jaahilkiibuu berri imaanaya. Saa daraaddeed marka waa in la helo fursado waxbarasho, waa in la helo oo weliba dee ay ka qayb qaadan karaan kuwa saboolka iyo kuwa waxba haysan ay ka qayb qaadan karaan. Fursaduhu jaanisku kuma jiraan kaliya kuwa hantida jeebkooda ku jirto, ee waxay fursaduhu jaanis ku jiraan kuwaan dhaqaalaha helin. Marka waa in la helo waxbarasho tayo sare leh, weliba bilaash ahna, horta waa in la helo, waa qodob koowaad.
Ustaad, adoo qodobkaaga wato, wadamada horumaray inta badan waxaa ognahay inay waxbarashada ku horumareen.
Ha, aad iyo aad.
Maxaa Soomaaliya waxbarasha noocaas oo kale loogu waayay?
Waxay tahay horta waa runtaa waxyaabaha sababi kara waxay tahay horta weliba dowladdeena weli way iska jilicsan tahay.
Aad iyo aad.
Waxay tahay waxaan ku jirnaaba dowlad dhiskii iyo kabkii baan ku jirnaa.
Kabki, aad iyo aad.
Marka in waxbarasho bilaash la gaaro, caafimaad bilaash la gaaro, waxay tahay dowladdii, waxay tahay sheeg in dowladdii dhexe waxay tahay waxbarashada, barnaamijka waxbarashada aad ay uga shaqeysa.
Dowladdii dhexe gacanka
Waxay tahay si guudma dunida hormartay way og yihiin waxa wax lagu gaari karo, wax lagu noqon karo inay waxbarasho yihiin.
waxbarashada. Aad iyo aad.
Saa daraaddeeda waxay ka shaqeeyaan, waxay tahay dakhliyaadkooda dakhliga ugu badan waxaa lagu bixiyaa waxbarashada lagu bixiyaa.
Waxbarashada.
Waayo beri ka maalin waddankaanu cid maamusha u baahan yahay. Maantay hadba cidda ay ummaddaas soo saartana ayaa waxay noqon doonaa jiilka beri ummadda wax maamuli doona.
Kuwii beri
Marka waa qasab waxbarasho in la helo, oo waxay tahay dowladdu dakhligeeda ugu badan inay waxbarashada ku bixiso. Haddii taas la helo, waxaa meesha ka bixi doona, saan kuu sheegay, jaahilkii ummadda xukumayey, waxaa meesha ka bixi doona qabyaaladiistii ummadda xukumayey, waxaa meesha ka bixi doona waxay tahay midkii maskaxdiisa ay guracneed oo hab kale u fikirayay ee bulshada xukumayey ayaa meesha ka bixi doona, iyo midka dhaqaale doonkahay intaba waa ka bixi doona.
jaahilkii. Aad iyo aad. Iyo midka dhaqaale doonka ah.
Waxaa soo bixi doona dhalinyaro Wadaniyiina fresh ah, shaqada u caaboon ayaa soo bixi doona. Marka qodobkaas waa qodob muhiima. Waxay tahay waxyaabaha cajiibka, madaxweynihii Zimbabwe ayaa wuxuu yidhi hadal cajiiba buu yidhi. Macnaha wuxuu markaa tilmaamayaa markuu halkaas leeyahay jiilka cusub ee soo korayo, wuxuu yidhi suurtagal maaha inaan ku qancinno waxbarashadu inay guusha fara u tahay, iyadoo ay kuwii jaamacadaha iyo iskuulaadka ka qalin jabiyey ay shaqlaan yihiin, fuqarana ay yihiin, baynamaa tuugadii iyo kuwii juhalada ahaa ay aqniyo iyo hantiilayaal yihiin.
Ka horeeyey. Aad iyo aad.
Kuma qanci karno waxbarashadu inay tahay kuwa hadda socda kuma qanci karno waxbarashadu inay tahay, waxay tahay miftaaxu najaax, guusha inay qayb ka tahay.
Kuwa hadda socda Aad iyo aad.
Saa daraaddeed waxaa la rabaa dowladda, waxaa laga rabaa kuwa wax bartay ee jaamacadaha ka qalin jabiyey, masterka wata ee amba meelo kale oo waddanka dibadiisa masterka ka soo qaatay amba gudaha waddanka gudihiisa ku qaatay, in jaanis la siiyo. Waxbarasho kuwa soo socdana wax la baro. Si marka waxay ka qayb qaadanaysaa marka labadaas arrimood in la isku helo, waxay ka qayb qaadanaysaa in kuwa hadda joogana ay dhiirigelin helaan oo waxay tahay in ay ogaadaan waxbarashadooda inay macno leedahay, kuwa hadda kadib soo socdana ay ogaadaan waxbarashada in guul lagu gaaray, waayo hebelaa ku gaaray, hebelna ku gaaray, hebelna ku gaaray.
Ustaad, hadda xilligan la joogo dowladdu waxay aad u qiimeysaa dadka baraha bulshada magaca ku leh. Marka dhalinyarada jiilka soo koraysa waxay aad u daawadaan dadkan dhalinyarada ah oo xataa qaarkood dhahay waxbarashadu macno male, shahaadada macno male, oo meelaha ku caayo. Waxaana ognahay marka sidee loogu dhaadhicin karaa jiilka soo koray hadda in waxbarasho horumar lagu gaaro iyadoo dadka aan wax barin la buunbuuninayo?
Aad u weyn. Waa hadalkii aan ku sheegay, hadalkii Zimbabwe, madaxweynihii Zimbabwe aan ku sheego kale waa macnaha waxay tahay waa xaqiiqo waay.
Hadday taagan tahay. Hadday taagan tahay.
Nidaamka dawliga waxaa laga rabaa in waxa wanaagsan la dhiirigeliyo.
Aad iyo
Maalowto waa maqlaya taliyaha booliska, war fiican buu sheegay inuu yidhi hadda kadib waxa madaxweynaha loo gey doono, lagu qaadi doono, waxay tahay sheeg in kuwa waxay tahay tillaabada fiican wax badan wax bartay kaalimaha waa hadal muhiima waay, waana qodob muhiima waay inay noqdaan bulshada kuwa macnaha ku leh.
Aad iyo
Madaxtooyada lagu soo dhaweynayo, waxay tahay shirarka looga wacayo, shirarka looga wacayo, boorarka meelaha lagu dhig, kuwa wax barta waa inay yihiin, xirfadayaasha waa inay yihiin, kuwa waxay tahay shee ka shaqeeyo.
Wararkooda meel lagu
Dhalinyaro waxaa jirta cajiiba taakulada bulshada ka shaqeyso, waxay tahay in xirfad aad u cajiib badan kusoo kordhiyay wadanka, waxay tahay waxbarasho qaar heer fiican ka gaaray, muasasaad sameeyey, goobo waxbarasho sameeyey.
Aad iyo iyo
Dhalinyarada noocaasa waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, lagu casuumo madalaha muhiimka, lagu casuumo kulama casuumka, si marka ay kuwa kaleetoodna ay u arkaan in qodobkaas qodob muhiima uu yahay.
Kulamada waaweyn. Aad iyo aad.
Marka arrinkaasu maalowto taliyahu ka dhawaajiyo waa arrin muhiima, waa in la dhaqaajiyo wey barnaamijkaas, lagana shaqeeyo si bulshadu ay u dareemaan ama dhalinyarada hadda waxbaranaysa ay u dareemaan waxbarashadu inay macno leedahay, dowladda macno u leedahay, bulshada si guudna macno u leedahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ustaad, dhalinyarada hadda oo soo koraysa oo iskuullada soo dhameynayo waxaa aad u niijibiyey kuwii ka horeeyey oo shaqa la'aan wadanka kuwa qaar tahriibay, qaar balwad bartay, aadna waxaa u faafay ah in waxbarashadu aysan macno lahayn oo xirfadda ay ka fiican tahay. Marka sidee loogu dhalinyaradaas lagu qancin karaa ama loo dhihi karaa waxbarashadu looga dhaadhicin karaa in waxbarashadu ay tahay waa horumarka dalka si guud soo koob.
Waxaan Waa si guud waa soo koobaya. Waxaa laga dhadhacsan karaa, waa san kuu sheegay, hore kuu sheegay, waa hadba dowladdu hadba si ula dhaqanto iyo nidaamka jira si ula dhaqmo, hadba si ula dhaqmo.
Aad iyo
Haddii waxay tahay qofku markuu dhalinyarada ah uu waxbartay, haddii la siiyo fursad shaqo, waa qodob koowaad. Fursad shaqo haddii la siiyo oo waxay tahay ay ka qayb qaataan, waxay tahay wadanka ay sheegeen fursadaha iyo jaaniska yaallo dadka ugu horreeya la siiyo ay ka mid noqdaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay tahay qaraaraadka si guud ee wadanka la gaarayo ay qayb ka yihiin, ay qayb ka yihiin.
Noqdaan,
Waxay tahay maamuusyada iyo ixtiraamyada dadka loo hayo ay qayb ka yihiin.
Aad iyo aad.
Dadka noocaasa markay sidaa ay noqoto, waxaa fududaanaysa in lagu qanciyo in waxa weeye waxay ay macno waxbarashadu macno leedahay.
Wuu soo koraya.
Waxaa la yidhahdaa waddan kasta dhaqaalihiisa inuu burburo wax uma baahno darajaad fara badan iyo heerar fara badan in loo baahno.
Aad iyo aad.
Laba arrin bas ay u baahantay yidhahdeen: dadka xirfadayaasha ah iyo wadaniyiinta in shaqa la'aan laga dhigo, baynamaa shaqada la siiyo kuwa tuugada ah iyo kuwa wax magaratada ah oo waxba aqoonin.
kuwa tuugada Aad iyo aad.
Labadaa tilaabood ayay waxay u baahan tahay waddan dhaqaalihiisa inuu hoos aado. Haddii qofka dhalinyarada, marka horan kuu sheegaya, qofka dhalinyarada haddii lagu beero marka in waxay tahay laga wareejiyo ama laga leexiyo, waxay tahay hadba shaqada cidda loogu talagalay iyo cidda mudneed haddii laga leexiyo, wuxuu u weecanayaa cidda shaqada la siinaya.
Aad iyo aad.
Waa qofku fursadaha wuxuu fiirinayaa, war maanta maxaa fursad, maxaa wax lagu heli karaa ayuu fiirinaya. Saa daraaddeed dhalinyaradu waxay aadeen in badan oo ka mid a bara bulsho, waxay aadeen waxay tahay meelaan waxba laga doonin, waxay tahay halkaasay dhalinyaradu wada aadeen. Kuwii xataa iskuulaadka joogay Jaamacaadka kuwii loo dhigayay, kuwii waxay tahay Aad TikTok saameeyey asay markaasay macallimiintii iyo waxay tahay ardadii kale iyo ay maalin dambe waxaa soo baxaya maalin maalinta ka dambayso fikir aad isleedahay ama qaab aad isleedahay, war waxaan dadku say ugu fikirayaan, waxay dadka maxay sidaa u samaynayaan, dad waxa weeye jaamacado ka soo baxay arkaya oo saameyn waaliya ku yeeshay.
TikTok saameeyey.
Marka waxaa ka qayb qaadan kara hadba tacaamulka wanaagsan cidda la siiyo, halkaasaa la aadi doonaa. Hadba meesha tacaamulka wanaagsan nidaamka jiiro lala aado iyo maamuuska iyo ixtiraamka lala aado ayay hadba markaas waxaa jiri doono waxay tahay sheegin inay bulshadu xagga ay u bataan.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay ustaad, waa aad waqti noo soo waqti aad noo haya.
Marka waa
Guud ahaan daawadyaasha kusoo afmeeraynaa barnaamijka dhalinyarada uu marti u ahaa Ustaad Cali Shariif oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Muqdisho.